Laba waday xaafadda soo gala, labada wadana way xidhan yihiin. Marka waxa weeyaan waddaanu ka codsanaynaa in waddadan lala eego, dawladda hoos noo eegto, maayirkayga Cabdikariinna hoos noo eego.
Waddadani ayaa ah mid dhib ku haysa bulshada ku dhaqan xaafaddaasi, islamarkaana ay sheegeen dadka iyo gaadiidkaba inay dhib ku hayso. Waddadani ayaa wakhtiyada roobku da'ana ay sheegeen inay biyo badan xaafadaha waddadan ay marto dhib badan kala kulmaan wakhtiyada roobka. Geesta kalena waxay u soo jeediyeen guud ahaan shacbiga Somaliland, dadka khayriga iyo bulshada caasimadda ku nool, ganacsatada iyo dadka hayntoodu ay roon tahay inay ka qayb qaataan dhisidda waddadaasi, iyagoo maamulka golaha deegaanka caasimadda Hargeysa u soo jeediyey sidii waddadaas oo dhib badan ay kala kulmaan loogu dhisi lahaa. Bulshada qaybaheeda kala gedisan ee ku dhaqan xaafaddaasi ayaa iyaguna doorkooda ka warramay dhibaatooyinka had iyo goor ay kala kulmaan waddaxumada waddadaasi.